Waxaad leedahay xukuumaddan waxaa lagu arkay jileec iyo qabow.
Waa caayir xukuumaddana, waana jilicsan tahay. Anigaa kule ama indhaha xagga kale u rog ama kamarada dabka aan dhacaya dhe ama iska daa. Horta waxaa weeye shaydanka waxaa ka xun munaafaqa. Kurkuu nagala ciyaarayay dee ninka la yidhaahdo Farxaan Aadan Haybe Xinif la yidhaahdo, warkiisu mar hore iyo mar dambe wuu caddaantay. Wuxuu ahaa dee Kulmiye asala, laakiin isagu inuu laba wajiilaynayey oo qabyaalad waday oo kurka ka ciyaarayey oo reernimo aaminsanaa oo aan xisbi aaminsanayn, isagaa isku caddeeyey maanta. Shaafaratada uu ku waday dee kamuu tegina, markii xisbigii dhacay buu ka tegey. Weliba inuu eelo kala sii wado oo hadalla sii yidhaahdo, waxaan leeyahay wuu qoomamayn doonaa, waananu ka daba tegi doonaa, jawaabtiisoo dhabaana waanu siin doonaa.
Meesha Garxajis waxaad ku eedeysa waa horgallo iyo Laascaanood bay la shaqeeyaan. Baryahanba waxaad waday ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel baad halkan eeda uga soo jeedinaysa. Waxaa soo baxay nin culus oo Habar Jeclo ah oo aad isku reer tihiinoo leh xil baaban u doonanaya Jaamac Shabeel. Isagu waxaa u waday nabadeyne, anuu xil baan u doonanayaa maamulka Waqooyi Bari. Maxaad uga jawaabaysaa bogi?
Soomaalida waxaa tidhahdaa dibibeygii wuu dhitiyaa, iyagaa dhalay, abtire way u yihiin.
Hadday dhaleena?
Hadday dhaleena dabeecaddoodii buu yeeshay. Inanku adeerkii wuu ka tagaa.
Laakiin abtigii kama Waa garta.
laakiin abtigii kama tega baa layidhi. Ilaaba ilaa meel buu uga egyahay, abti kaama tago. Meel hadduu in ku leeyahay isma doorsha awrkii xun iyo aarankuu dhalay buuri.
Dowladdii Muuse Biixi oo 7 sano dalka talinaysay ma imanin wax cadaadisoo la sheego ama sidan ay iminka Soomaaliya ugu takriifalayso hawada awooddaas may lahayn. Maxaa keenay dowladda Cire ee iminka curdinka ah inay la kulanto cadaadiska intan leeg ee Xamar kaga imanaya?
Dadkii Muuse uga shaqaynayey duulista iyo hawada waxaa ahayd dad aqoontooda aada u sarreyso.
Waa garta.
Ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa shaqaale, dad aada u dhisan bay ahaayeen marka hore oo aan lagu soo walaaci jirin bay ahaayeen.
Waa garta.
Tan labaad waxay ahayd ninkan reer Samatar ama Muuse Biixi waxaa ahaa nin laga baqayo. Marka runta kusoo bayro, nin aada looga baqa buu ahaa. Waxaa la ogaa haddii dee waxyaalaha qaarkood lagu dhaqaaqo inuu isaguna jawaab bixinayo deg dega, taasuna aan la mahadinaynin bay ahayd. Mida kale, nin muwaadina ninkii doonaa ha ku hadlo, ninkii doonaana ha eedeeyo. Dadka ilaa iyo iminka Muuse Biixi haystaa haddeer waa kuwa qiraya wixii uu ahaa, inuu ahaa nin muwaadina oo aan walaac jirayn oo iyadoo laga taagroonaada mooyaane aan jeclayn inuu ka tanaasulo waxyaalaha qaarkood. Wixii dastuuriyada sharciyana ninkaasu kama tanaasuli jirin.
Halkan waa Cirjula TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeed nooga barateen. Daawadayaasha, subscribe saara odhan mayno oo like saara odhan mayno oo share gareeya odhan mayno, alla xagga hoose noogu soo qoro odhan mayno. Waa sidii idinku qaa doontaan ka yeela. Cali Ismaaciil Carab.
Saynu xalay halkan ka sheegnay, madaxweynuhu wuxuu maanta xadhig ka jaray terminaalkii cusbaa ee la dhisay. Madaxweynuhu halkaa hadalluu ka jeediyey ku saabsan hawada iyo e-visa oo ah 10-ka bisha wixii ka dambeeyey in Somaliland wax allaale wixii hawadeeda maraya ay ka amar qaataan. Bal kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Hadalka madaxweynaha waa hambalyeynaya, waana de soo dhaweynaya, laakiin waxaan leedahay dee ma fiicna dee hadalku inuu yeesho dee meel soo oodaa fiican. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay bisha 10-keeda wixii ka dambeeya waxaa lagu amrayaa in ay ka amar qaataan Somaliland. Wixii dul marayaa bay noqonaysaa dee, iyo wixii soo fadhiisanaya iyo wixii ka baxaya. Ilaa imika dee ma hayno daliilo cadcad oo sheegaya ama caddaynaya in ay taasu hirgelayso, waayo duulistii hawadii dee Soomaaliya la wareegto haysataa. Raadiyayaasha yaalla Xamar ayay dee ka amar qaadanayaan diyaaraduhu meel kasta. Shirkaduhuna waxay yidhahdeen waxaanu hirgelinaynaa baaqaas. Waxaan qabaa waxaa keliya arrintaa lagu badbaadin karaa inay tahay in la isticmaalo laba raadiyo oo iska hor yimaada oo khalkhal geliya duulista iyo hawada.
Sida xukuumaddeena hore samaysay.
Ay samaysay oo kale. Tallaabooyinka haddii ay qaado xukuumaddu, waxaan qabaa inay wax ka suuroobayaan. Haddii kale, markaynu runta isu sheegno, waxay raacayaan dee duulista iyo hawadu ruud cad bay raacayaan oo aanay de ka laaban karin.
Calow, hawshaa aad ka dhawaajisay ee xukuumaddii hore ay tallaabada ay qaaday waagii hore dowladda Muuse Biixi, raggii joogay ee hawshaa soo kordhiyey ee aqoon-yahanada ahaa meela iminka wasaaradda joogin mise way ka tageen?
Waxaan filayaa inaanay joogin. Gabadha hadlaysaan arkay waxay sheegtay in dhammaan ay dadkaas u shaqo tageen Ama ay joogaan wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya ay ku sugan yihiin, sida Xamar, Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, dhulkaa inay ku sugan yihiin ayay sheegtay gabadhaas. Laakiin kuwii ugu dambeeyey kuwaas dibadda waxay ka yimaadeen berigaa Xamar ayay yimaadeen, gabadhii iyo ninkii sameeyey hawshaa. Waxaan filayaa inay tahay taasu ta keliya lagu joojin kara arrintaa, taasoo weliba keenaysa dee halis. Laakiin waxay doonta ha keento, meeshii ay doontayna ha ka cabto. Rag ciilka cadaab ka dooray baa layidhi. Aanay ahayn ma qaadi karee. Waa in dadka loo sheegay inay ka degaan madaarka Jigjiga ee Wiilwaal, waayo iyaguba cadowgeena koowaad.
Halkaa ka soo safraan.
Ay ka soo safraan, waayo iyaguba cadow bay nala yihiin, dagaalna way nagu hayaan, mana walaacaan, laakiin waxay ka wanaagsan yihiin oo ay ka dhow yihiin kuwa Xamar jooga ayaan anigu qabaa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, oo isaguna arrimaha EVC ka hadlaya iyo arrimo kaleba fara badanba, wuxuu madaxweynaha sheegay in xilligiisii ay maamulka hawada gacanta ku haysay ICAO, laakiin markii wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya furmeen uu heshiiskaas in Xamar lagu wareejiyo uu yimi oo Somaliland ay gacanteeda iskaga wareejisay hawada. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Daahir Riyaale sheegay in xilligiisii oo dee la wada ogyahay inuu ahaa madaxweynihii dimuqraadiyadda, xilligiisii aanu jirin suldaan taliya ama doorashooyinka jaangooya, aan suldaanna wax la weydiin jirin. Bal madaxweynaha hadalladiisana kusoo dhawow.
Madaxweynaha runtii xilligaa waxaa gacanta ku haysay ICAO. Wax isugu keen jireena May jirin, wax isku qaldami jireena ma jirin.
ma jirin.
Meesha laynaga soo gala xukuumaddii Siilaanyay ahayd.
Oo waad hadalka furtay.
Oo anigu aan run ahaantii aan aaminsanahay in ta keliya khalka ka yimi ay ahayd xukuumaddaa Siilaanyay ahayd. Waxaa lagu shiray Turkiga, meelo badan baa laysku arkay. Labada nin ee Habar Jeclo ee nina gaabaya nina cas yahay, labadii burka u tuuraya meesha hogaaminaya bay ahaayeen. Odayga horta nin weyn buu ahaa gabdhade. Xilliyadii u dambaysay ee uu xanuunsaday, labada nin ee meesha ku shaqaysanayay horta labadaa nin ee iminka ordaya weeyaan.
Ee isku eedeynaya.
Ee isku eedaynaya, iyagu isku riixriixaya. Ta labaad, dadkeena Somaliland dee iyagaa laba isku wada, laba iyagaa dee wada. Labada ay wadaan waxa weeye dee Somalilandna iyagaa doonaya, qabyaaladda iyo cid jeclaysigana iyagaa wada. Inay horta dee labadaa kala daayaan dhowr goor baa halka ka jeediyey ayaa dee wanaagsan. Waxaan qabaa in labada ninee aan imanka tilmaamayey ee nin shalay laga soo celiyey ama laga soo tarxiilay Maraykanka, isaga iyo wafdigiisii, iyo ninka gaaban ee maanta halkan wax ku shirinayay ee marba meel fadhiisanayey xarumihii xisbiga ee iminka waxba u taagla, labadaa nin baa isaga dambeeyey meesha. Labadaa ninna waxay ka mid ahaayeen raggii wax laga saarayey duulista iyo hawada. Xilligaa waxaa ahaa ninka cas. Waxaa markhaatiga biyo kaba dhibcaankaa furay ama sheegay ninka la yidhaahdo Ina Qorsheel, oo ahaa nin reer Somalilandna, oo ahaa nin Warsangeliya, oo ahaa Ina Qorsheel, oo uu dhalay ninkii jaranka ahaa ee bilayskii Soomaaliya haystay xilligii afgembigii dhacayna ku jiray, Jenaraal Qorsheel. Muran male, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bargeel muran male, haddii la qaybsanayo tulud wax isku qaldama male. Dadkeennu horta iyagaa wax isku qaldaa. Qaarba waxay eedeeyaan xukuumadaha hore, qaarna waxay eedeeyaan kuwa hadda. Dadka hadiyo goraale eedaha wada ama ridiga wada ama hadallada iska hor imanaya yidhaahaa labaysu waa laba qolo. Qolo saddexaad dalkeennu male. Labada qolo waxaa weeyaan waa nin dan doonaya oo qof jeclaysi wada oo dan rabay oo waayey ayaa wuxuu eedeeyaa cid. Ninka labaadna waa nin qabyaalad wada. Ninkaana ninka eedayn badani ma jirto. Horta iyaga halkaasay ku joojinayaayo. Idinku dadkiina haddii aad qoomiyad yeelan weydeen oo dadnimo yeelan weydaan, wax soconaya oo idiin soconaya meel iyo meelaa gaadhaysaan midadee ma jiro. Ama qabyaaladda raaca ama nin jeclaysiga raaca, waa qodob.
Qodobka labadan uga soo gudbaya waxaa weeye salaadiintii xilligaa labada dowladood ee kala dambeeyeyba way la dagaalameen. In Cigaal dee dagaalkii ugu ballaarnaa buu ku qaada, iyagaa soo weeraray, waa kii jeelka ka buuxiyey. Dowladdii Daahir Riyaalana waa tii la mid bay ahaydoo waxaa Burco ka samaystay wixii la odhan jiray golaha shuurada. Xilligii maxaakiimtii, xilliga ay adag tahay baa dadka aad kala ogaataa. Maanta ayaamihii dhaweeda layna gelgelay, lanaga soo saaray Laascaanood, waad ogeed wixii dhacay. Dad badan baa isku hoos gabanaya. Xilligaa nin baa wuxuu ka samaystay oo maxaakiimtii joogay 2006dii bay ahayd, ayuu muxuu magaalada Burco kaga dhawaaqa golihii shuurada ee maxaakiimta oo iyagoo reera oo reer keliya ah.
Waa reerkee markaa?
Habar Yoonis. Muxuu ahaa Suldaan Cusmaan Cali Madar wey oo iminka jooga. Daahir Riyaale habeen barkii buu ku saaray ciidamada militariga, wuxuu soo dhigay gudaha, habeen madow buu kusoo xidhay Mandheero. Marka waxa weeye Ma siin jirin.
Janis ma sii jirin baad leedahay?
Nin adag buu ahaa, ninkii Laascaanood qabsaday buu ahaa. Wuxuu ahaa dee labadii askari ee soo maray Somaliland ayuu ka mid ahaa. Sirdoonkeedu wuxuu ahaa sirdoonka ugu sarreeya Geeska Afrika. Isaga oo waxa socdaa waxaa laga ogaan jiray iyagaan Xamar ka soo ama bixin. Nin la yahaa Xuseen Kenyaati baa haystay. Marka waxa weeyaan waa hambalyaynayaa madaxweyne hore Daahir Rayaale keenay.
Okay, waaye su-aasha ugu dambaysan kaa weydiinaya arrintaa e-visa. Calo, waxaad sheegtay in e-visa iyo systemkan iminka hawada Soomaaliya ku maamulayso ay ilduuf dhacay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya uu ka yimi. Waxaa ka dambeeyey dowladdii Muuse Biixi oo 7 sano dalka talinaysay. Ma imanin wax cadaadisoo la sheego ama sidan ay iminka Soomaaliya ugu takriifalayso hawada, awooddaas may lahayn. Maxaa keenay dowladda Cire iminka curdinkaa inay la kulanto cadaadiska intan leeg ee Xamar kaga imanaya?
Waa su-aal wanaagsan. Laba arrin baa keenay. Mid waxa weeye dadkii Muuse uga shaqaynayey duulista iyo hawada waxaa ahayd dad aqoontooda aada u sarreyso, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa shaqaale, dad aada u dhisan bay ahaayeen marka hore oo aan lagu soo walaaci jirin bay ahaayeen. Waxay ahayd dad aada iyo aada u dhisan bay ahaayeen oo aan lagu soo walaacay. Ta labaad waxay ahayd ninkan reer Samatar ama Muuse Biixi wuxuu ahaa nin laga baqayo. Marka runta usoo bayro nin aada looga baqa buu ahaa. Waxaa la ogaa haddii dee waxyaalaha qaarkood lagu dhaqaaqo inuu isaguna jawaab bixinayo deg dega, taasuna aan la mahadinaynin bay ahayd. Wuxuu ahaa midda kale nin muwaadina, ninkii doonaa ha ku hadlo, ninkii doonaana ha eedeeyo. Dadka ilaa iyo iminka Muuse Biixi haystaa haddeer waa kuwa qiraya wixii uu ahaa, inuu ahaa nin muwaadina oo aan walaac jirayn oo iyadoo laga taagroonaada mooyaane aan jeclayn inuu ka tanaasulo waxyaalaha qaarkood. Wixii dastuuriyada sharciyana ninkaasu kama tanaasuli
Marka waxaad leedahay xukuumaddan waxaa lagu arkay jileec iyo qabow.
Waa caayir xukuumaddana, waana jilicsan tahay. Anigaa kule ama indhaha xagga kale u rog ama kamarada dabka aan dhacayo dhe ama iska daa.
Ninka la yidhaahdo Farxaan Aadan Haybi wuxuu eedo culus dusha ka saaray ninkii aad isku reerka ahayd xinif xisbigana ka wada tirsanaysne. Wuxuu yidhi adduunku sidaanu shaydaan uga maarmayn ay muhiim u tahay ayaan xisbiyaduna shaydaan uga maarmayn. Shaydaanka Kulmiye ku dhex jira ugu weynina waa Xinif. Eedaha waaweyn ee maxaad ka odhan lahay?
Shaydaanku marka hore dee bini aadamka Ilaahay markuu abuuray dee wuu ku soo dara. Wuxuu yidhi uga maarmaynin. Dee waxa weeyaan inagu dee maynaan joogin heerkaa iyo dee in laga wada hadlo, laakiin Farxaan Aadan Haybe iyo Muxinif markaan eegay labadooda hadday iska kala cad yihiin. Farxaan Aadan Haybe raggii kaambeynka xisbiga Kulmiye ku fashilmay buu ahaa, wuu ka socon waayey. Faran badan kala yimi deegaanadoodii iyo beeshoodii kala yimi faran badan. Ta labaad, labadooda markaad eegto, Farxaan isagaa go'aan qaatay, isagaa qabyaalad raacay, isagaa reernimo raacay, isagaa markii uu arkay inuu soo baxay xisbiga oo uu shaki badan ka qabay inaanu soo baxaynin, markii uu soo baxay xisbiga la yidhaahdo xay xisbiga Wadani la yidhaah ayuu xaggaa u bayra. Labadooda shaydaanka waxaa u dhow de horta waxaa weeye shaydaanka waxaa ka xun munaafiqa.
Kurkuu nagala ciyaarayay dee ninka la yidhaahdo Farxaan Aadan Haybe, ninka Xinif la yidhaahdo, warkiisu mar hore iyo mar dambe wuu caddaantee. Wuxuu doonaa ha noqdee, wuxuu ahaa dee Kulmiyaasara, laakiin isagu inuu laba wajiilaynayey oo qabyaalad waday oo kurka ka ciyaarayey oo reernimo aaminsanaa oo aan xisbi aaminsanayn, isagaa isku caddeeyey maanta.
Adiga laftirkaagu qabyaalad baad ugu hilinaysaa inaad arkaa, ma la odhan karaa?
Ma xaq baan ugu hilinaya, xaq baan ugu hilinaya, xaq asala. Isku xisbi baanu ka hadlaya. Dadka isku xisbiga inay iskhiyaaneeyaan ama ay laba weji isu laba wejiilayaan ma wanaagsan, mana ficla. Waxaa weeye Farxaan Aadan Haybe cidi kama saarine, wuxuu xisbiga uga tegey intii hore ay shaafaratada uu ku waday dee kamuu tegina, markii xisbigii dhacay buu ka tegey. Weliba inuu eelo kala sii wado oo hadalla sii yidhaahdo, waxaan leeyahay wuu qoomamayn doonaa, waananu ka daba tegi doonaa, jawaabtiisoo dhabana waanu siin doonaa.
Beesha Garxajis waxaad ku eedeysa waa horgallo iyo Laascaanood bay la shaqeeyaan. Baryahanba waxaad waday ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel baad halkan eeda uga soo jeedinaysa. Waxaa soo baxay nin culus oo Habar Jeclo ah oo aad isku reer tihiinoo leh xil baaban u doonanaya Jaamac Shabeel. Isagu waxaa u waday nabadeyne, anuu xil baan doonanayaa maamulka Waqooyi Bari. Maxaad uga jawaabaysaa Bogi?
Waxaan ugu jawaabayaa ninka Bogi la yidhaaho, Soomaalida waxaa tidhahdaa dibi beygii wuu dhitiyaa, dibi beygii wuu dhitiyaa.
wuu dhintay,
Iyagaa dhalay, abtire way u yihiin.
Hadday dhaleena?
Hadday dhaleena dabeecaddoodii buu yeeshay gawladii. Waxa weeyaan waxaa leeyahay inanku adeerkii buu ka tagaa, laakiin abtigii kama tega baa layidhi.
laakiin abtigii kama Waa garta.
Ilaaba ilaa meel buu uga egyahay, abti kaama tago meel hadduu in ku leeyahay isma doorshe awrkii xun iyo aarankuu dhalay buuri Jeel Cadde. Waxaa leeyahay Naaskii buu kusoo duxaya.
Waxaad leedahay naaskii baa kusoo duxaya.
Waa dabeecaddoodii, waa dhaqankoodii, waa horgalnimadoodii, waa tuka raacay, waa abtinimo. Jaamac Shabeel iyo Baabulaahi iyo Oofareen iyo dabeecaddoodii waa leeyahay, Ina Cali Haybe iyo waa leeyahay dabeecaddoodii. Waxaa weeyaan waxaa la yidhahda hungurigu ragalnimadaaduu dilaa. Siniintii baxdaba markaad daba orado horta ragalnimaday kaa qaadaa. Wuxuu jiri iyo afxumo waa waxay diru lahaayeene buuri. Wuxuu inuu ma hidahabaabin baan leedahay. Nin Habar Jeclo oo waxaa hungureeya ama soo qaada dee lama arka. Ninka Habar Jeclo wuxuu u dhintaa isagoo oo dubaaxa buu dhintaa, si raganimale buu u dhintaa. Laakiin ninka labada goor dhintaa waa ninkan oo kale, meelun bay isugu tageen, waxbaa ku walaacin. Ninkaa Shabeellada Dhexe lagu gubay maaragtay inta geedka laga lalaadiyey la ololiyey, kama duwana ninkaas.
Horta dhacdada argagaxa lehee maanta ka dhacday Shabeellada Dhexe, nin nool oo inta la xidhxidhay la gubay, calow bal ka waran.
Wallaahi dee waa anigu arrin xunna odhan maayo.
Oo weliba laleeyahay aana qabiil baa lagu dilay.
War wixii la doonaha loo dilo meesha la yidhahdo Koonfur dee laynaga kari laaye aynu waa baryaba kusii socono. Dabeecad ahaan waa taa aad aragto.
Yaa kusii socda? Yaa untuba raaci maga?
Ya.
Yaa kusii socda?
Waxaa kusii socon dad badane. Qolada iminka sheegaya ma kusii socota.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, waxa weeyaan muu dhammaanteen barnaamijku.
Hay, uu dameeyba dabkaa sii dhacay.
Dee maya, wuxuu doona ha dhaco. Waxa weeyaan markay xaaladdu kugu soo kululaato.
Hay, soo koob, soo koob dee.
May, waan soo koobaya, waan soo koobaya. Anigu waxaan kusoo gabagabaynaya dadkii reer Somaliland halkan waxaan uga sheegaya, mayow aynu shir isugu nimaadno, dee aynu arrimaha ka tashano, ama aynu qabyaaladda raacno ama aynu raacno dowladnimada iyo qarannimada.
qarannimada
Wallahi labadaa isku wadi kari mayno. Haddaad nin walooba tirahdo aniga inaad arki lay dhaafi maayo, dee hadal mushkilad bay noqonaysaa.
Waayo, qodobka ku dambeeya, calow, adoo soo koobaya, aan ku weydiinaya waxa weeye, suldaan aad xalayna halkan kaga hadashay oo beesha Cumar Jibriil ay tiri waan dooranay qayb ka midii, maanta waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay?
Ma ogi anigu, waan maqlaa.
Sadiq lahaa wasiirka wada, see loo xidhi karaa?
Waxaa ka dhacay ba kuu sheegaa. Wuxuu lahaa hoodada karaamada allaan igu hongeynayne goortaan habaaraa ilaa heeray boqontii uma hiiliyeen gaaladan haayirka ahaynee hidaayada ma diideen intay nebiga hiifaane horintii ilaahay saalaxbay haniyo gooyeene la hubsaday tashiga qaarkii walaha fariirtaani buui. Ya waxaan uga jeedaa hoodada karaamada allaan igu hongeynayne hanti baanu diinta u lahayn tan iyo Habiil. Waa waxa weeya marka uu hadlo shaacir ama uu hadlo abwaan waa in calaamadihiisa wax laga arkaa. Malaa waa tii boqolaad ee aniga layga soo joogay. Ciddii ummadda dhibaataynaysa, hagardaamaynaysa ee Midnimadooda iyo tolnimadooda iyo isku xidhnaantooda iyo qarannimadooda burburinaysa. Deg deg baa wax ugu dhacaya, ama wasiir ha wato ama ra-iisul wasaare ha watee. Arrintaa si jawaab buuxdaan idinka soo siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.